Kusoo dhawaada mar kale iyo qayb ka mid a barnaamijkeennan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno guud ahaanba wararka Soomaalida iyo weliba xogta ugu dambeysay oo aan idinla soo socodsiino daqiiqad kasta wixii dunida ka dhacay oo aan idiin soo ururino. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa Faarax Macalin oo si aan horey looga baran siyaasi Kenyaan ah iyo weliba mid Soomaaliyaba u hadlay, islamarkaasna difaacay qadiyadda Soomaalinimada, isagoo oo weeraray dalkiisa in heshiiskii Jubbaland iyo weliba golaha isbeddeldoonka ay ahayd mid danaheeda ay ku fulinaysay. Waraysiga ayaan idiin soo qaadan doonaa qayb ka mid ah oo uga hadlayo arrimahaas. Turkiga ayaa ku sameeyey dalka Britain arrin ay ku samaysay dalka Imaaraadku dalka Soomaaliya. Warshad ku taal gudaha dalka Soomaaliya oo soo saartay agab wax badan ka difaaci doona cudurka COVID-19. Barnaamijkeennan shixnad soo daahday oo muddo laga sugayey dalka Turkiga si loogu qalabeeyo shaqaalaha NHS oo la hardamaya cudurka corona ayaa noqotay, sida la sheegay, 32,000 oo xabo oo dharka kalkaaliyaasha ay xidhaan, kaasi oo dhowr saacadood uun ku filan dhibaatada ka taagan dalka Britain. Saanadan Turkiga laga sugayey oo Arbacadii dalka Britain gaadhay, iyadoo ay siday diyaarad ciidan oo ay leeyihiin ciidamanka cirka ee dalka Turkiga oo dhowr mar baaqatay, ayaa laga sugayey inay keento ilaa iyo 84 tan oo agabka kala gedisan ee caafimaadka, kuwaas ay ku jiraan 400 oo ah dharka ay xidhaan howlwadeennada caafimaadka. Si kastoy noqotada, sida ku qoran Health Source Journal, waxa uu sheegay in agabkan la keenay ay ku jiraan oo keliya ah 32,000 oo maro oo qura ah. Warkan ayaa dowladda Britain kusii kordhinaya cadaadiska ku saabsan in aanay haynin agab ku filan shaqaalaha caafimaadka oo loogu talagalay cudurkani corona, gaar ahaana agabka laysku ilaaliyo ee loogu talagalay caafimaadka. Ciidamada cirka ee Royal ee ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay dufcaddani oo looga keenay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen Arbacadii in ay ilaa hadda aysan garanaynin sababta Turkigu uu arrintan u sameeyey. Laakiin diyaaradda oo loo adeegsaday alaabada ayaa waxaa lagu warramayaa inay qaadi karto culays ka badan 40 tan, waxaana loo malaynayaa in ay dowladdu filayso ama ay filaysayba dalka Britain inay hesho caawimaad intaas ka badan. Baahida caalamiga ah ee cadaadiska sahayda ayaa aada u saaran dalka Britain oo keentay in xilligan ay yaraadaan agabka caafimaadka, iyadoo lasoo sheegayo in ay wajahayso xilligani culayska ugu badnaa oo ah agabka caafimaadka. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan sheegay in ay saamuuno baakado ku soo xidheen oo ay ka dejiyeen magaalada Muqdisho, taasoo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in wax ka duwan ay u sheegtay dalka Imaaraadka. Arrintan waxay u eg tahay arrinta Soomaaliya kala kulantay Imaaraadka Carabta oo deeq ay dowladda Soomaaliya warbaahinta u sheegtay waxaan ahayn kala kulantay. Diyaaradda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa saarnaa 23 tan oo lagu sheegay agab caafimaad oo looga hortago cudurka corona, siday dowladda federaalka sheegtay. Hase ahaatee, xubnaha ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa markii dambe waxa ay sheegeen in markii la furay baakadaha laga waayey wax daawo ah ama qalab caafimaad, balse ay keliya ah ka heleen saabuunta gacmaha lagu dhaqdo, arrintaasi oo ay sheegeen inay kaga yaabisay. Saraakiisha ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegeen in xataa aysan xaqiijin karin in saabuuntaas Imaaraadka ugu deeqday Soomaaliya ay tahay mid dili karta fayruska. Waxaana su-aal laga gelinayaa hadda uun inay soo baxayaan in dalalka aan isku qalbiga wanaagsanayn ay isku dheelayaan xanuunka COVID-19, iyadoo dalka Turkiga laftiisana uu laga hardamayo xanuunka corona. Ayaa la isweydiinayaa caawimaadda ay ka sugaysay dalka Britain, islamarkaasina ay sheegtay in hadda wax ka duwan ay kala kulantay. Barnaamijkeenana, siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay in heshiiskii shalay ay gaadheen madaxda Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynayaasha sheegtay Jubbaland ee Nairobi inay umulso ahayd oo dowladda Kenya ay wadatay dano guracana ay ka lahayd haliska amniga qaranka Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa isweydiiyey sidee sarkaal ka tirsan Liyu Booliiska Jigjiga oo maalinta xigta xildhibaan uga noqonaya Jubbaland, taasoo oo sababtay in guryaha ay ka iibsanayaan Nairobi ee qurbaha halkii ay horumarin lahaayeen Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu Faarax Macalin sheegay in dalkiisa Kenya ay tahay dana gaara inay ka lahayd heshiiskaasi faragelin qaawan, siduu sheegay. Isagoona ka gaabsan ayaa waxaa si cad uu sheegay in xilligani ay qarannimada Soomaaliya meel uga dhacday Jubbaland iyo weliba hogaamiyaasheeda iyo sidoo kale dalka Kenya oo faragelin ka lahaa arrinta Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa sheegay in afartan nin ee heshiis gaadhay aanu midkoodna ka imanin Jubbaland, balse ay ka wada yimaadeen gobolka Soomaali Galbeed oo hadda Itoobiya hoostaga, isagoo farta ku fiiqaya in loo baahan yahay in gobol kasta oo wax laga weydiiyo dadka deegaanka ee kasoo jeeda.
Wixii la wada leeyahay qof gaara oo lihi ma jiro, mana yeelan karo. Qaran dhan oo ay siyaasiyiin raacato ay xafiisyo ku leeyihiin afar dal, ayuu sheegay. Waxaa tahay Soomaali, Jabuutiyaan, Itoobiyaan ama Kenyaan, balse kulligood hal mar ma wada noqon kartid, ayuu sheegay. Haddii 60kii dastuurka Soomaaliya lagu qoray in uu qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya u dhashay, ujeedka ma ahayn Soomaaliya marna Itoobiyaan ah marna Kenyaan ah, oo waa qof ay ka go'an tahay inuu Soomaaliya ku ekaado, islamarkaasna mu'min ku ah midnimada Soomaali weyn kuna dadaalaya. Haddii kale wax ay halis ku tahay qarannimada Soomaaliya iyo ammaanka Soomaaliya, sida maanta ka socota siyaasiyiinta Soomaalida, ayuu sheegay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa hadalka Faarax Macalin oo arrimahani ka hadlaya.
Taariikh buu leeyahay waddanka. Aniga waxaan leeyahay dadkii taariikhda lahaa, dadkii u dhashay oo meeshii maxay ahayd sidaan kugu tilmaamay dibiga maxay ahayd aan looda u dhalanin geesku ku kiciyaa, kan u dhashayna lugtuu ku kiciyaa. Dadkii baan leeyahay. Magan Axmed, dadkii Magan Yuusuf, dadkii ahaa maxay ahayd Faarax Ibraahim. Taariikh baa jirtaa fara badan, dad fara badan oo ka soo qayb galay yaa iska jiraan, oo nimanka hadda aan kuu sheegay afartii nin beesha ay ka dhasheen, Badhaadha ahaataya, Bu'aal ahaataya, Afmadow ahaataya, Qooqaani ahaataya, Badamadooda ahaataya. Badamadooda ugu horreysay oo la galay ma aha markay maalin al-Shabaab gelahayeen. Badamadow Soomaali Ingiriis la dirirhaysa ayaa gashay oo Ingiriiskana uu ka adkaan kari waayey. Marka dadkii asalka u ahaa, markii odaygii naxariistan Allah ka wanadana Allah ha geliyo, taariikhda Soomaaliya uu ka leeyahay, laakiin nin kastoo taarikh fiican leh meelo kaloo mugdi mugdina uu iskaga jiraa. Muddadii uu Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ahaa, beddelkuu promote gareyn lahaa oo dadkan uu xil u dhiibi lahaa, halkan ninka keli oo xil ka qabtay oo reer Jubbaland asal leh waqtigii towradda ay joogto dhowr iyo labaatanka sano waa nin Karakuus la oran jiray keliya. Ninkaana nin meel hoose ahaa, wasiirna ma noqonin, ku-xigeenna ma noqonin. Marka hadda waxaan leenahay dadkii lagu seexday oo masiirkoodii iyo xoolahoodii iyo noloshoodii waxoo dhanba lagu habsaday, dadka iyaga ayaa loo baahan yahay. Wayna isgaranayaan, Soomaalina way garanaysaa, in loo dhiibo fursadoodii la siiyo, iyagii iyo dadkii deegaanka iskula noolaayeen oo dhanbo masiirkooda ha ka tashadaan. Ma aha nin dambiil wato oo meel suu doona ku dhasho, hataa Gaarisa ku dhasho, hadduu Gaaris ku dhashay iyo hadduu maxay ahayd Qabridahare ku dhashay iyo hadduu ku dhashay maxay ahayd Wardheer ku dhashay, meeshuu doonaa ku dhasho, meesha adiga aad ku dhalatay aadna ku soo kortiinana ay degan yihiin aadna u dambeyn doonto weeyaan meesha u baahan inaad halgankaada ka gasho kana xorayso ummadda Soomaalida ee meeshahay. Intaan iskugu imaan karno waxaa weeyaan markuu cadow shisheeyeen qabsado Soomaaliya oo dhan inaan isu helinaa loo baahan yahay, sida hadda ayna qabsatay inaan annaga haatay aan dagaalka kusoo galno. Laakiin ma diidanay aniga meesha maaragtay inuu Ogaadeen ugu badan yahay degan yahay, inuu Absame degan yahay, in Soomaali badan uu la degan yahay, Mareexaan la degan yahay, Sheekhaan la degan yahay, Mareexaan aad u fara badan, dhulkaa kulli waa lawada degan yahay. Soomaali Jareer baa degan, Bajuunti baa degan, Gaaljecel baa degan, maxay ahayd niman Cawramala la dhaha, niman Hartiya baa degan oo maaragtay muddo dheer deganaa kulligood. Dadkaas waaye dadki inay ka tashadaan. Dadka reer guriga ahna isma khilaafayaan, waa dad heshiin karo, masiirkoodana maaragtay meel geysan karo. Laakiin nin meel kale ka yimid, mase ka yimid Cabudwaaq, mase ka yimid Dhagax Buur, mase ka yimid maxay ahayd Qabridahare, mase Afdheer ka yimid oo ku dhashay xagga ku soo koray, meesha wuxuu imaanaya waxaa weeyaan un ka dangaar kana maxaa ka tabcun buu imaanaya, ma ogi wax u qabo ma imaanay oo ku tabco ma imaanay. Wayna inoo muuqata hadday dhacday mudda iyada hadday. Marka waxaan leenahay annaga dadkii asalka u ahaa waa layswada garanayaa, waa layswada garanayaa, Soomaalina waa haysaa. Dadkaas weeyaan dadka ayatiinkooda oo Soomaali oo dhanba u midaysan oo cid ka maqan aanan jirin inay masiirkooda ka tashadaan, ay garab u noqdaan oo mugdiga ah oo Soomaali madaxdeedii nus binus ay jaajuus iyo nin calooshii u shaqaysanaya iyo nin ajnabi ku adeeganaya ay noqdeen, in maaragtay ummaddii la badbaadiye ayaa loo baahan yahay. Hadduu yahay sheekhaal matalan, sheekhaasha waxay degan yihiin Hoosingow bay degan yihiin. Ma aha nin maaragtay Sagag iyo Dhagax Madow iyo Dhagax Buur iyo Raaso ku dhashay inuu intii imaado yidhahdo waan ka talinaya, kursi baan ka doonaya, maya, madaxweynehan ka noqonaya, maya. Kuwii ku dhashay annaga aan wada garanayna, waa la iswada garanayaa oo reerawaamihii asalka ahaa, kuwaasaa xaq u leh. Kuwa haddii loo daayana wayna heshiin Soomaali oo weligood way heshiin jireen, oo taariikhda ay soo mareen, xadaaradda ay soo mareen, cid soo marta Soomaaliya ma jirto. Laakiin nasiib xuma, dhowr iyo labaatanka sano oo maxay ahayd ninkii militariga meesha u haystay yaa lagu seexday iyaga oo dad meel kale ka imaada la dul saaray, xataa kuwa Kenya ka imaaday baan kuu sheegaya. Inkastoo annaga aan reer Waamo isla nahay oo reer Ganaano marana la dhaha oo isku taariikh aan leenahay, haddana xuduud baa dhexdaanada maray. Kenyaan ku xisaabsannahay.
Maaha inaan anaga aan arrintooda wanaag waxaana keen uma faragelin karno. Laakiin haddaan hadda aniga tago, madaxweyne liiga dhigo oo aan Jubbaland aan Kismaayo ka noqdo, nin dambiil wato oo Gaaris maan u dambeyn, haddana markuu dambayso oon imaanaya, maxaa meeshaasi aabbahay iyo hooyaday iyo maxay ahayd xudunteydii oo dhan bay ku axsan tahay. Taas baan leeyahay, iyagoo isku reer liyahay oo isku beel liyahay, haddana ha la sii daayo. Aaway ree Cali Sokor? Aaway dadka salaadiinta? Aaway Waas Maxamuud Waas Qoran? Ninka uun xoog lagu haysta mooye dadkii uu ka tegey, dadkaasoo dhan baa loo baahan yahay. Nimankii waa beenay oo deganaa meesha oo reer magaalkii ahaa, magaalada maxay ahayd Kismaayo reer magaalkeeda ahaa, iyo Cali Suleymaan iyo reer baadiyaha ahaa. Dadka waxaa weeye cawramada aaway? Dadkaasayto waa ogaadeenkii meesha deganaa. Aaway nimankii ahaa Jidwaq oo ahaa maxay Bartira ahaa oo Xagar deganaa? Soomaaliya way is wada garanaysaa. Dadkii asalka ah oo reer guriga ahaa, dadkaasaa loo baahay in arrintooda loo daayo, iyaga ha ka tashadaan, maaha nin meel kale ka imaada. Haddana anu horta waxaan ahay nin Kenyaan, qaranka Kenya ayaan ka tirsanahay oon xil waaweyn ka soo qabtay hadda ka hor, haddana aan ka hayo waxaan ahay hogaamiye ku-xigeen xisbi baarlamaan. Waxaan ahay dadkay ka dhaadhacsan tahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo, mise wanaagga Kenya iyo Soomaaliya u dhexayn karo, inuusan ahayn wax la dhahay either or, oy tahay win win. Mid ayn ahayn hadday Soomaaliya burburtay Kenya wax noqonaysa, mise hadday Kenya burburtay Soomaaliya wax noqonaysa. Dad badan oo xukunka hadda hayo waddanka annaga waa dimuqraasiya, kolba dad baa ku soo baxa ayaga oo dana khaas iyo dana caam iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa waxaa ka dhaadhacsan in burburka Soomaaliya ee dan ugu jirto Kenya. Waana wax lagu soo shaqaynaya maalinkay burburta. Wax keli ay ku ahaydna meena waxay ahayd wax ay Itoobiyana la wadaagto. Laakiin Itoobiya nasiib baa dhacay, xag Ilaahay ka dhacay, isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaana wuxuu ka bilowday waddooyinka Xamar buu ka bilowday iyo stadiumka Xamar, markii ciidankii Itoobiya oo Meles uu xoog soo occupation forceka ahaa maaragtay si fiican cashir loogu qoray oo darsi la tusay in Soomaali aanan lama qorin karin. Dadkii ka noqday meesha unbaa haddana bilaabay dhaqdhaqaaqa Oromada oo say u socdeen u socdeen ilaa bay guusha ay maanta gaareen. Marka horta guusha Abiy uu ku fadhiya maanta wax Itoobiya maaragtay ay ka bilaabatay kuna dhammaatay maa, waa wax Soomaali ay dhiiggeeda u daadisay, dagaallo fara badan u soo martay, iyaga way israaceen inta dambe. Maadaama Itoobiya ay wadcigii maanta in dad ka tirsan gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ku xisaabtamaan inay camiil mase dabadhilif u noqon karaan mabda faashilmay oo asaga haatee jahawareersan oo hagaadha hagaadha Kenyada isbeddel uu ka imaan doono oo siyaasadda isbedeli doonto unbaa hadda meesha ka soo baxday. Waayo waxaa isku keenay iyaga waa waddankan aniga aan ka mid kahay. Waxaa ka shaqaynaya sidii kuwa loo heshiisiya, haba la heshiisiya, laakiin ummaddii masiirkeedii la rabay ayatiinkooda in lagu howlgalo oo wanaagooda la sugo, ha ahaato qarankii Soomaaliya, ha ahaato gobolka Jubbaland ahaa, meeshii way ka baxday. Dana khaas baa ka soo baxday iyo dan marka si loo eego shisheeye u wato. Marka waxaa weeyaan hal bacaad lagu lisay ka soo qabo, iska bedeli mayso waxba. Shacabka ku nool Jubbaland mise Soomaaliya yeeli mayaan. Kow, faragelintan qaawan oo aniga waddankayga iyaga uu ku sameeyeyna yeeli mayaan. Laba, nidaamka meesha ka dhisan oo ahaa Soomaaliya burburkeeda hala sii sugo oo hala sii wado oo hala sii wado, oo markii la waayo faragelintii dibadda oo Itoobiya oo qaawaneed oo berigii hore haddana hala raadsado camiil Soomaali oo lagu adeegsado, horkada ka weyn waa midda iyada.